Qaar ka mid a dadka degmada Kaxda ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sida ay sheegeen barakicin ku haya dadka rayidka. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha kale ee RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warramay.
Qaar ka mid a dadka degan qeyba ka mid a degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaa ka wada barakicin. Dadkan cabanaya ayaa ka kooban dadka deegaanka iyo dad barakacyaala, waxayna sheegeen in dhulkan dhibaatadu ka taagan tahay xilligan uu yahay mid sharci loo hayo, waa sida ay sheegeen.
Farmaajo oon 3 beri soo jeednay iyo Khayre oo ku xigo isugu magacaabay, aad baan u faraxnay. Haddana niyaddayna waxbaa galay, milatariga baa nugu soo jeestay. Ekas xeri mugdiyaa la yidhaha meeshaan waa la cabiray, dowlad hoosaa u goysay rasiyo sabarloog. Intaanoo shacabahaa ku nool waa degan tihiin. Islaan caanooleeya, islaan ka gadatay loos iyo ka aruurisay, waxay kala baxda waayey intiyaa milatariga u soo jeestay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo iyo intii kaloo wasiiroo waxgaradka. Waxaan doonaynaa duqa magaalada waraaqaaska dabadjooga u soo qorayaa, wuxuu ula jeeda ma naqaan, ma laga been abuuranayaa, ma saxa, ma kala helno. Intaanoo shacabkiisii ahaan nahay, shacabkii waxaan nahay dowladda shacabkeedii, barakac kama mudnin, waxaan ka mudannahay caawin. Haddana dhulkii iyagu i gateen oo ay boosboos u gateen, haddii maanta militarigii burcardhuleed intay gadaal uga soo gambadaan ee yidhaaheen noo kici, kabacdina waan cabarinaynaa.
Dhulkan dukumiintiya uu leeyahay, gobolkuu yaallaa, rasiidii sabarlooga u go'an. Dadaa diblakeyd la soo siiyey inuu dukumiintiga ka dhumay oo yariisu hadda dukumiinti diblakeyda soo siiyey oo haysto ku leh mulkiyad dadeed waayey. Intaasoo jeeraa la kala gatay, wasaaradda maaliyadda canshuurtay. Waa personal property, wax oo dad gaarhi leeyihiin waayey. Hatin qaran wuu ka baxay, dadkani way iibsadeen. Waxaa la degan yahay muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah. Masaajidyaa ku yaalla sida aragteen, mashruucyaa ku yaalla deegaana, waxaanoo dadku meeshii degan yihiin. Ma garanayno sifada ina loo burburiyo. Warqadaha loogu soo qoray oo la leeyahay dad kale oo dhul laga qaaday ayaa la siinayaa. In qof Soomaaliya dhul laga kiciyo uu leeyahay oo hantidiisa tahay, dowladdu dukumenti siiday, dukumentiga dhul lagu yeeshaaye, in cidka ay lagu wareejiyo anigu ma garanayno. Warar badan oo burcad dhuleed iyo waxbaa la sheegaya, anigu waxa aad uma garanayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasiiradeeda, halkan waxaan ku haynaa warqado markaan u cabanay wasaaradda gaashaandhigga ay noo soo qoreen, ay leeyihiin dadkaas lama barakici karo, dukumentigooduna waa rasmi, arrintooduna waa arrin maxaan ku rahdaa siyaasiya oo wasaaradda ayaa maaragtay go'aan ka qaadanaysa. Warqadihii ayaa la diiday, waxaa la leeyahay waa la duminayaa. Waa warqadihii wasiirku qoray, siihayaha xilliga ahaa ee xilka wasaaradda gaashaandhigga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.